Abuurka amaba khuraafaadka oo sal iraad aanu ku lahayn caafimaadka. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad aaminsan tihiin amaba aad maqasheen heblaayo waxay jamatay shaygaas xilliga uurka, waana in loo keenaa amaba ay heshaa waxa ay jamatay. Haddii aanan loo keenin ama ay heli weyso waxa ay jamatay, waxay aaminsan yihiin in carruurta ay ku dhalan doonaan dhibaatooyin. Halka xilliga foosha haddii ay jamato waa in ay degdeg ku heshaa. Haddii ay xilliga foosha ay wax jamato ay heli weyso, carruurta ma soo bixi doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegaa qaar ka mid ah inay jintaan ninka amaba jeclaadaan ninka amaba xaajiga, kuwa qaarna ay naceeb u qaadaan. Ma wax jiraa?
Horta soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Muuqaalkan like saar, bilowga ilaa dhamaadkana ila daawada. Dictoorka maanta waxa uu soo qaatay horta idinka sheekeynaa. Dictoorka waxaa ku arkay anoo TikTok iska soo socdo, Dictor Faris aa la dhahaa. Anoo TikTok sasiskayga dhex wareegaya waxaa arkay, mataqaanaa, asigoo sheeg oo ka hadlaya arrinta oo janta. Soo dhawaada gabdhaheyga, waxa daawada gabdho waaye, hooyooyin waaye, waxa daawada waa ogahay. Soo dhawaada, Faaraxna laga qariyo please, videoga Faaraxa ka qariyo. Sida gabdhaha TikToka waa kusoo wada arkay commentigooda. Dictoorka wuxuu ka hadlay horta waa ila dhageysteen. Wuxuu dhahay janta beenta ah oo gabdhaha markay uurka yihiin ee jamadaano. Gabdhaha markay uurka yihiin waxyaabo badan ay jamadaan. Soomaalina way wada ogtahay, wax la caadaysta ha ahaadaano ama waxa oo isheeg oo jira ha ahaadaan, balse ani waxaa qirsanaya hadda janta la sheegaya inay jirto oo dad badan ay ku dhacday. Maanta idinka dhacaa, weliba maamo aan ku kalsoonahay 100% ee iiga sheekeysay, ay dhahday anay ugu dhacday jantaas. Marka janta wax jira waaye. Doctoorkan wuxuu dhahay horta janta ma jirto. Waxyaabaha qaar gabdhaha inay suuro ka wadaan laga yaabee, sida hadda commentiyaag laysla dhexmara. Waxay dhahay, "Doctor, please ka qari Faarax videogan, waa ku barya." Hadda sitaan waxaan dhahay dahabaa rabaa dhahay, ka qariya videoga, buus hala geliyo, saan halaga dhaco. Gabdhaha badana wax soo qoray gabdha ahaayeen oo la dhahayay doctoorka, "Doctor yaa kuu dirsada adiga? Doctor ma sheegaya." Marka meesha adiga waxa isku dagaal badan, commentiga sasa eberan iskaga dhigay adi. Marka Faaraxyadana waa soo galay, haa daba hadaa yeela, hadda ay dhahoysaa dahab gad hadaa kaa yeela oo taagahay asagana Faaraxi. Kadib horta aan idiin sheego maamada ee qisada ku dhacday. Wallaahi qisada maamada ku dhacday, maamo weyn waaye oo laga malaysanayo oo been aan ahayn oo taas run waaye 100% ay tahay. Anaa maanta idin sheegaya. Waxay tiri maamadan baadiyay ku nooleeday, baadiyay joogi jirtay. Aniga hatee la yiri maana anay iiga sheekeystay. Waxay tiri baadiyan ku noolaa jiriye dhahday. Baadiye markaan ku noolaa, waxay tiri, maalin maalmaha kamid ah waxaa iga dhumiyay tiri ariya iga dhumiyay dhahday. Waxay tiri waa soconay, waa soconay, ani iyo waxaa isla soconay tiri xaajigeyga isla soconay tiri, baadida isla goobeynay, waa isla soconay tiri. Ilaahay amarkiisa waxaan kasoo dul dhacnay tiri reer oo adiga sab mise amuura mase ahayn adiga oo quraan saar miyaan wax adi dhiganayo kasoo kordhicin oo geel u qalan yahay. Kadib waxay tiri ciddii biyaan kasoo qaadanay. Waxay tiri meel halkaas camal baadiya waa iska taqaanaa, duurkaas dhanaa nadiif iska le iska saaxdaa. Waxay tiri anaka meesha iska jiijiifanay tiri. Ciddii sabta qabtay maxaa laga rabay? Waxay tiri halaa u qalneeda, geel weyn badan u qalneed, kuruska adduunka wixii dhan banaanka isla bilqana arkay tiri. Waxay tiri habeenkii oo dhan saa usoo jeeday, aan usoo jeeday. Waxay tiri aan u sugayay dhahday geela hilibkii kuruskay dhahday, kuruskan ka caashiqiyay dhahday. Waxay dhahday kuruska u sugaya dhahday, u sugaya adiga wax ii keenaya markaa waaye oo saqbar lasii maraa oo cidda buuqoo sii yaraanooya. Aan waxay istiri allay lehe ciddaa marti waa u tahay mafahmoyaane waxna makuusoo. Waxay tiri markaas uuraan leeyahay dhahday. Adiga cunug oo waxay tiri markaas adi 6 bilood meelahaas uur aan la leeyahay tiri. Adi waxaan dhahay tiri saan u joogta waa waaye dhahday, adi wax ii keena waaga iigu bariyay tiri. Adiga waaga intoo barin aan hurday tiri, aan waxaan ku riyooday dhahday anoo kuriska lay keenay oo waxay tiri saas u jafaay. Waxay tiri weliba ulaa laygu soo xariiriyay dhahday oo saas u jafaay, saas u jafaay. Oo waxay tiri Ilaahay amarkiisa aan ku kacay dhahday, waa been. Waxay tiri ileena ma caawo dhana maa lagu keena isdhahay tiri, riye iga tahay.
Bismillah, cuudu billah, iska seexday tiri. Kuruskiyaan cunaya dhahday, kuruskii geela waa waxaan ku riyoonahay dhahday, uurna waa leeyahay. Kadib adi waxay tiri waagiyaa bariyey, waxay dhahday socodkeenii aan sii wadanay dhahday, salaadii subaxa dukanay, horaa socodkeenii baadigoobkeeni usii wadanay tiri. Waa socona, waa socona, waa socona. Adi waxay tiri waxaan soconaba marka dhex lasii maraayo, waxay tiri kuruskii aad niyadeeda leh ku jiro dhahday, kuruskii niyadeeda alxal kuruskiya kuruskaas camal hadaa hele niyadeeda maantii dhan ka bixinay dhahday. Adiga waxay tiri uurkii, waxay tiri waa iga soo dhaceen tiri ilmihii uurka, waxay tiri kuruskaas dartiisa le aan ku riyoonahay tiri, habeen kasta ay ilmihii banaanka imaadeen ay dhahday. Kadib ilmihii haday banaanka, ilmihii ilmo soo dilmi waaba la arki jiraye. Kadib ilmihii waxay dhahday 6 bilood camal ay ahayn, ilmihii waa la isku soo aastay. Waxay tiri adiga waa joogay tiri, haddana umasha markaa ka baxay, haddana aan maalmo adee bilooyin kale aan joogo, haddana uur kale aan qaaday tiri. Waxaan wadiyay dhahday 13 bilooda cunuga caloosheeda oo ku jiro dhahday kuruska. Waxay tiri anaga geel ma qalnay tiri, hilib ma waynay dhahday, mar walba hilib waa cunahay dhahday, oo mar walba waxay tiri dhayla iska cunaa, ariyaa noo buuxay dhahday, ma iga haysay dhahday waxaas dhan kuruska bis. Kuruskan waxay tiri anaga baadiya deganahay, ina magaalo laga jiri way tiri, mar walba geel ma la qalo meesha, ina sab iyo waxaas la qabo maahane. Adiga sidaas ay u ahayd 13 bilood kadib ay dhahday gabadhii, waxay tiri waa dhaliyay dhahday maamadii ii sheegaysay. Markaan dhaliyay tiri gabar oo waxaan dhaliyay tiri oo meyd ahaan dhaliyay tiri, 13 biloodna waa wadayay dhahday. Markaasaa waxaa maamada marka oo sodohda aheeday ah waxay tiri sodoh maasha Allah aqlile ay aheeday tiri, way ii imaadiyay dhahday. Waxay tiri maan dhahay maxaa kuugu dhacay ay dhahday tiri, see waxa u jira, maxaa jeclaatay, waxaa jeclaatay waa laguu keenaa haddee noo sheeg. Waxay tiri ayadan hoos camal ugu sheeg, adi waa xishoonay tiri, dad ma u sheegi kara laakiin ayadan u sheegay dhahday. Wadaadkii qabee loo sii gudbay warkii. Alla kurus leemiyaha dhahay, haddii mar hore haddii la sheegi lahay oo dhahay anaaba keeni lahay, maxaa leegu sheegi waayey? Waa cararayaal dhahay wadaadkii qabay, magaalkii oo tagay, kurusoo kasoo gaday, waxaa la kuruskiya loo shiilay. Waxay tiri waa cunay dhahday, alxamdulilah. Waxay tiri waa daadaacsaday kuruskii. Waxay tiri umashaa ka baxay tiri, xoolaa lee qalay tiri, kaal iska arag kuruskii hilibaa leegu shiilay tiri, berdedegay dhahday. Waxay dhahday uurka lentaa qaaday dhahday, waa dhalay tiri, alxamdulilah cunug nool. Waxay tiri kuruska jantiisa aana ihaysay dhahday. Marka janta oo isheeg lagu sheegaya wax jiro waaye. Dadka Soomaalidani qaarkood dad is yeelyeelaa jiraano oo waxyaabo oo rabaana, laakiin waxaas siday ku heli lahaayeen allah lala ilmaha iga soo dhaco oo dhahaan. Laakiin dadka sida dhabta ah janta qaar way jirtaa. Jan ma jirta yaa laydin dhihin, yaa Faarax yaa laydinku diran. Faarax sheekadaas haddoo maqla asigo walba oo hal ku taagnaa yaa wuxuu le been waa kaa soo dhaca soo dhaca aan aragno. Marka janta way jirtaa, janta wax jiro waaye. Jan been ah iyo jan run ah siduu dhakhtarka u sheegay waa runtiisa. Dad isyeelyeelayo oo jana ahayd jana aan haynin, laakiin waxyaabaha inay jeclaadaan oo dhahaya jana ay hayso wuu wuu halaysii waa iska jiraan. Laakiin janta dhabta ah mar walbaba qofka wuxuu jeclaado oo ilmihii ay mar walba dhalinayaan, jantaas way jirtaa. Gabdha soo dhawaada, haddii aa isku aragtiin calaamadahaasoo camal wax inaad jeclaatin aa ilmo idinka soo bixi, haddana mar labaad mar saddexaad hasii haysanina, waa inaad doonatiin, ha qaraynino. Ilaahay amarkiisa ani wax weligii horta wax ma jaman, laakiin sida walaaca markan ahayo camal aan waxyaaba yaryar oo aan jeclahay, laakiin markaasna waa doontaa, laakiin waxyaaba inay iga qabatay waa jantay aan dhaha weligay ma arkin. Ilaahayna iga haayo. Waana kasaa videogeena intaas ku xiray. Bye.